Xaaladii ugu dambeysay waxa weeyaan, inkasta oo ay dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriisku ay muwaadiniintooda iyo dadka shaqaalaha ee safaaradahooda u shaqaynaya ay kula taliyeen ama si adag ay uga digeen inay ka fiirsadaan in ay sii joogaan waddanka Ukraine, islamarkaana ay si deg dega ay uga baxaan, ayaa waxaa imanaya in dadku ay baqasho badan iyo magaranaysa argagax badan ay ka qabaan arrimaha noocan oo kale ah, taas oo aan la garanahayn haba yaraatee tallaabo allaale tallaabo xigta oo ay qaadaan dadku, maadaama wadamadii waaweynaa ee tunweyntii adduunku ay ku baaqayaan in laga baxoba Ukraine, taasoo ay u eedeynayaan in duulaan uu ku soo qaadi doono waddanka Ruushku dalka Ukraine. Taasaa inta badan baqasho aada looga qabaa oo ay dadku ka argagaxsan yihiin.
Wadamada sida aad sheegtay, dabcan muwaadiniintooda waxay ugu baaqeen inay ka baxaan. Markii wadamada laga soo taga, ka warran dadka kale ajaanibta ee waddanka ku nool ee adigu aad ka mid tahay?
Walaalo, inkasta oo dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonayo in lagu xaliyo arrimahan laysku hor fadhiyo ama laysku diidan yahay ee laga yaabo in uu Ruushku dagaal kusoo qaado ay weli reer galbeedku ka shaqaynayaan, oo aynu ogeyn in madaxweynaha Faransiisku haatan waqti xaadirkan uu labada dal u kala dab qaadayo, haddana ajaanibtu weli way ka baqanayaan arrinta noocan ah in haddii dagaal dhaco ay soo wajihi karto arrimo bini'aadanimo, taas oo laga yaabo in iyaga saameyn uu ku keeno noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa jira dad badan oo ka ganacsada halkan, waxaa jira dad badan oo arday ah oo wax ka barta, waxaa jira dad kale oo iyaguna qaxoontiya oo jooga. Dhammaan dadkaasi ma garan karaan tallaabo ay qaadaan oo xigi karta, maadaama aanay garanahayn haddii dagaal dhaco halka ay magaranaysaa u jihaysan doonaan noloshooda dambe. Taasaa warwar badan abuurtay. Dadka Ukraine baa iyaguna baqasho midtaa lamida la qaba, inkasta oo lagu kala aragti duwan yihiin oo dadka qaar ay qabaan in aragtidani ay tahay mid magaranaysaa reer galbeedku ay buunbuuninayaan, dadka kalena ay qabaan in Ukraine ay si adag u difaaci doonto dhulkooda iyo madax banaanidooda.
Ukraine Soomaali baa degan intaan ogaa, dabcan adiguna aad ka mid tahay. Marka Soomaalidiina ma iska war haysaan oo ma tashataan?
Dabcan waa iska warhaynaa walaal. Arrimaha ugu muhiimsan ee la isweydiinayaana waxay tahay uun maxaa xigi doona tan iyo subax walba maxaa lagu soo toosay iyo xaaladdu sida ay tahay kolba halka ay socoto inaan la socono, taa la ajligeed si aan uga gaashaamano, aan uga diyaargaroobno haddii incase uu dhaco dagaal in magaranaysaay layska garabsado oo uun mowqif muxuu ahaye wadajira laga qaato, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan, hadday arday tahay iyo hadday tahay dadka si gaara ugu nool ee muddada dheer ku noolaaba. Guud ahaan waa iska warqabnaa arrintaasna, aad baa uga sheekaysanaa si joogto ah iyo sidii magaranaysaay wixii magaranaysaa tallaabada xigi doontaa maxay noqon doontaa. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha ay Soomaalidu isweydiinayso, aadna warwar uga qabto. Waxaa sidoo kale iyaguna saameyn ku keenay dhaqaalaha iyo noloshii aasaasiga ahayd oo iyaduna kor u kacday, taasaa iyaduna mushkilad kala abuurtay oo baqashuhu halkaas kasii abuurmay. Dadka qaar waxaabay usii diyaar garoobayaanba inay magaranaysaay waxyaabihii muhiimka ahaa ay iska soo dhaweystaan si ay waddankaba ay magaranaysaa uga baxaan.
Magaalada caasimadda aad ku noosho ee Kiyev, dabcan waa xaruntii laga xukumaya Ukraine, saansaan colaadeedna xuduudaha ayay ka jirtaa. Marka gudaha magaalada maxaa laga dareemayaa?
Gudaha magaalada weli waxaad moodaa in aan magaranaysaa laga ilaalinayo wararka dagaalka. Saa la ajligeed maanta u dambeysay madaxweynaha Ukraine wuxuu ku baaqaya in xaaladdu ay wadahadal iyo arrimo diblomaasiyaed lagu dhammayn doono oo aanay dadku ka argagixin, islamarkaana aanay wax phobia ama magaranaysaay mashaakil aanay u arkin arrimaha siyaasiga ah ee gobolada muxuu ahaa ee Donbaska ka socda iyo dagaalada la leeyahay in Ruushka uu soo qaadi doono. Haddii incase ay taasi dhacdana ay Ukraine isdifaaci doonto oo ciidamo iyo hub iyo qalabkiiba ay u diyaar yihiin inay difaacaan. Taasaa inta badan lagu baaqaya, laakiin dadku inta badan way isweydiinayaan su-aalaha noocana, waana ku kala qaybsayen aragti ahaan, oo dadka qaar waxay u arkaan magaranaysaa in magaranaysaa xadgudub ay yahay, islamarkaana ay difaacayaan. Dadka qaarna waxay u arkaan inaan wax war ka jirinba arrimaha noocan oo kale ah, islamarkaana ay tahay un arrimo ay reer galbeedka iyo magaranaysaa Maraykanku ay buunbuuninayaan. Saasaa inta badan loo arkay.